Dhammaan salaamayaa marti sharafka, ciyaartoyda, hogaamiyayaasha ciyaartoyda. Aad baan ugu faraxsanahay labada kooxood halka ku ciyaaraysa, sida wanaagsana caawa usoo bandhigeen cayaarta. Waxaan isleeyahay waad ku faanin doontaan xilliga soo socda haddaad tihiin reer Sacuudi Carabiya, khaasatan Jidda, Shimaal Jidda. Wanaagga cayaartoyda ay soo bandhigeen, akhlaaqdooda ha ahaato ama sida wanaagsan ay soo ixtiraamayaan arbitaha iyo ragga lamidkaa, sida ay hagayaan ciyaarta. Marka waxaan isleeyahay waa laydinkaga dayan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waana soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay tartankan fiinaalaha loogu magacdaray marxuumiintii dhintay oo halyeeye ahaa wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. Aniga magacayga Cali Maxamed Cali Baashi, waxaan ka tirsanaa ciyaartoyda kubadda kolayga WCBJ. Caawan waxaan u imid deeqan. Haddii mid mid aan usoo qaato, Aadan Xaaji Weys, mar wuxuu ii ahaa nin tababara ah, mar wuxuu ii ahaa nin arbitra ah, marna wuxuu ii ahaa gudoomiyaha xiriirka kubadda kolayga, wuxuuna gaaray marka dambe gudoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed. Dhowr kooxoodaan iskugu timid ilaa iyo maanta ay gaareen labadii kooxood oo ugu dambeysay oo fiinaalo ah. Marka waxaan ugu nimidnay inaan ciyaartoyda hore, maadaama aan nahay raggaasna ay rag annaga naga mid ahaayeen oo na maamulayeen, inaan koobka sida ku
Dadkoodii baa dhammaan labaad telefishin qarankaale. Tan labaad, koobkan wallaahi waxaan ugu talagalay Allaha u naxariisto saddexdii marxuum, Aadan Weeshi, Mawluud Macaani iyo Aweys Mugaambi, oo macallimiinteyda ahaa iyo tababarahayga aan ugu talagalay inaan xusuus ugu dhigo, maadaama aan waxaan qaban kara kala lahayn, aan ayaga magacood ku soo saarayo ugu soo saaro. Koobkan wuxuu soo socday 3 bilood uu soo socday, caawana finaal uu maraa koobka. Haddii tan kale koobka wallaahi waa u jeedaan, dhalinyaro badanaa gacan iga siiso, ila qaban qaabisay, waana arkaysaan. Laakiin qofka koobka qaban qaabiyey, isku soo dubariday, maalgeliyey aniga waaye. Haddana waa u taaganahay insha Allah. Nin kastoo ciyaartooydeena Soomaaliyeed ka dhinta waa inaan ku xasuusta, ama odayaasheena duqoobay oo ciyaarta ka fadhiistay.
Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha Shimaal Jidda iyo waxaan ugu tahniyeynayaa koobkan aan u dhignay labada kooxood SYL iyo Midnimo, koobka marxuumiintii Allah u naxariisto ee tiyaatarka National Theatreka. Waxaa kaloo meeshaan aan maaragtay ugu tahniyeynayaa ama ugu maaragtay ugu wanaajinayaa Maama Maryam oo naga saaciday inaan isku imaano, ma fahantay, oo kulankan macnaha noo qaban qaabisay oo noo maalgelisay, iyadoo ina hay'adna maalgelin oo dhaqaalo kale aan meel ka helin.
Ciyaartana runtii waxay ahayd ciyaar runtii aad iyo aad u adag. Ciyaartu waxay ku bilaabatay adayg, laakiin waqtigii dambe ayay isbedeshay ciyaarta. Inkastoo ciyaartu aanu ku xusaynay marxuumiintii dhinteen, Allah u naxariista, guddoomiyaha Olombikada iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta iyo mudane Mawlid Macaani. Waxaan u malaynaya ciyaarta inay tahay runtii ciyaar aad iyo aad u fiican.